Waxyaabaha uu kaalmaysto wa badan yihiin. Nafta bani aadamku way ka mid waay, way ugu horeysaa nafta. Iyadaas nafteedu adeegsadaa. Naf iyo shaytaan waata la leeyahay, waxaa ka dhexeeya xoogaa xiriiraha ka dhexeeya, oo naftu shaydaanka xaggiisa wax badanay u leexanaysaa. Marka waxay noqonaysaa nafsul ammaara bisuu. Midna xoogaa waxay noqonaysaa naf labac labac ku jirtoo nafsu lawaama, marna is soo celinaysa, marna xoogaa fakanaysa. Nufuusta qaarkooda waxay noqonaysaa nafsulmudma'ina, xaqa ku xasilan. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Intaas marka markii la arko, waxaa u baahan muwaasafaadka ay leeyihiin dadka ka badbaadaya, dadka ka badbaada oo shabakadda shaydaanka ka badbaada, in aan ka akhrino min kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Xoogaa inaan ka tilmaamo. Alle tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi muxuuna yidhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aayaadkaas markaad akhriso oo aad tadabburto, waxaa kuu soo baxaya marka dadka ka badbaaday muwaasafaadkooda, tilmaamahooda. Arrintaasi marka meesha in aad ku dhegto ay tahay marka oo aad gowsdambeedka ku qabsato waa tilmaamaha ay leeyihiin cibaaduraxmaan. Cibaaduraxmaan, cibaaduraxmaan, aayaadkaasi aaday u fara badan yihiin, wax badan waan arkaynaa insha Allah. Haddii aan marka ku noqonno in aan xoogaa macnayno fasiraaddaas, wa qabla daalika ibliisku xeeladaha uu adeegsado Allah noo sheegay tabaaraka wa tacaala, albaabada uu soo marayo oo macnaha uu adeegsanayo u noqonayo waxa kaaba ee la shaqeeya Ibliis. Aaya fii suurati alisra, Allah tabaaraka wa tacaala markuu yidhi malaa'igta sujuuda ee Ibliis uusan sujuudin, muxuu yidhi? Asjudu liman khalaqta tiinan, ma waxaan u sujuudaa mid dhooba aad ka abuurtay? Aayaddii kalea noo fasirtay in uu waxaas uusan xaq u lahayn loo sheegay. Muxuu yidhi? Qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Ilaahuw kan idiga karaamo badisay ka warranuu yidhi, haddii aad dib ii dhigto yowmulqiyaama intii laga gaaro, waxaan dacay ku ridanahuu yidhi duriyada uu dhalay in yar maahane. Qaliilku waa marka waaxid fi lalfigii aan sheegayn. Dacayaan ku ridanaahu. Dacay kolley tafsiirka ood ku qaadateen, neefka geela ah marka oo la rabo in xoogaa aad loo, xataa marka la jarabaraayo oo la rabo rarka iyo in la baro, ee dacayaa lagu ridaa. Macnaha lafdaanka hoose ayaa xarigga lagu xiraa si oo uusan u dhaqdhaqaaqi karin. Markuu caadi yahay qoortaa laga xiraa, waa la galaamiyaa, waa iska caadi. Laakiin marka la rabo in aad looga adkaado, dacayaa lagu ridaa. Marka wuxuu yidhi dacayaan ku ridanayaa in yar maahane. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: idhab faman tabicaka minhum fa ina jahannama jazaaukum jazaan mawfuura. Naarta jahannama unbaad leedihi. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: wastafziz man istatacta minhum. Istifzaaz ku sameey. Istifzaazku waa duufsi, fiijin, inaad wax maxay ahayday wax kiciso. Istifzaaz ku sameeyo yidhi, fiiji, duufso, yani lahjaadku waa kala duwanaan karaa. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika, codkaaga. Cod Ibliis, cod Ibliis muxuu yahay marka? Cod Ibliis culammadu waxay ku fasireen heesaha, hees, alghinaa. Waxau noqonaa marka waa tafsiir culammadu ay ku fasireen, laakiin cod kasta ee xumaan dadka ugu yeeraya Waa cod ibliis waay. Wa ajlib calayhim bikhaylika, ku kici fardooleydaada. Faras waa gaadiidkii wakhtigii qur'aanku soo degayay aada ugu horreeyey oo ugu dhaqdhaqaaqa sarreeyey, laakiin gaadiid kasta oo la adeegsado oo loo adeegsado xumaan waa gaadiid ibliis waay, faras ibliis waay. Wa rajlika, iyo lugleydaada, waxaa lugta ku socda ee dariiq baatila kuugu yeeroo dhanna waa lugley ibliis u shaqaynaysa. Wa shaarikhum fi lamwaali walawlaadi, ya rabbi, la wadaagso xoolaha iyo carruurtaba. Xoolaha iyo carruurtu bani aadamka maxay ku yihiin? Alla muxuu yidhi? Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Carruurta iyo xooluhuba bani aadamka qofkii alla sawaabka waafajiye maahane towfiiqda waa gefiyaan, in badan towfiiqda waa gefiyaan. Waxaan u malaynayaa wax badan waa ka naqaanaa, xataa haddii aan dadkeenna fiirino, qabaa'il badana waxay isku laayaan, soo maahan? Nin carruurtu intay ka baahatay neef geela mid ka soo xoogay ee isku dileen hasha geelahayd, qabaa'ilaa isku laayay, soo maaha? Alaysa hada fitna? Ilmaha iga baahan uu yidhi, hal geelahow mid kas inuu kasoo xooga damcay amba intuu kasoo xado ka daba yimiday, maxay isdileen? Maca salaama. Fitnadaas waxaa ka timida fi lamwaali walawlaad. Macnaha laysad waaxida, tilmaantaas keliya maahane waa tilmaamo aada u fara badan. Markaa washaarikhum fi lamwaali walawlaadi, shaarikhum macnaha dariiqada loo adeegsanaya xataa xoolahaaga qiyaamo markii la gaaro xaggeed ka keenta, xaggeed ku bixisay ayaa su-aal lagaa weydiinaya. Marka duruqda lagu kasbana looma fiiriyo. Kii geela shubaya muxuu yidhi? Xalaal iyo xoog haddau xero galo midna kuma xumuu yidhi. Khalaas, ogow, ma la fikirin masaladaasi, waa masala khatiira jiddan. Washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Yacni wax u ballan qaad, yabooh u sameey, shaydaanna sideeda dadka wuu ku kediyaa. Waxaa kaloo rabbi noo sheegay shaytaan xaaladdiisa asagoo nooga warramayo iyo qolyihii asnaamta caabudaya ee alla isku xiray: in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariidan lacanahu Allah. Shaytaan oo madax adagay oo rabbi lacnaday, naxariistiisa ka fogeeyey ayay caabudayana rabbi yidhi. Shaytaankiyaa rabbi nooga warrama. Marka muxuu yidhi shaytaan asagoo hadlaya? Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiba mafruudan. Waxaan ka samaysanayaa addoomankaaga nasiib muqadara, waa intooda badan tuu yidhi. Wala udilannahum, waa baadiyeynayaa, wala umaniyannahum, waana rajo gelinayaa, wala aamurannahum, waana farayaa, fala yugayirunna khalqa Allaahi. Markii aan amro waxay beddelayaan abuuristii Alle, sidii Alla u abuuray ayay wax ka beddelayaan. Axaadiidtii waa xusuusatiin: lacana Allaahu alwaasila waalmustawsila waalwaashima waalmustawshima waalnaamisa waalmutanamisa waalmutafallijaati lilasnaan lilxusn. Alwaasila waa tintood in lala xiriiriyo, baaruukadii waay, buruuka waa la wada yaqaan, soo ma? Alwaasila walmustawsila, tii samaysay ee tii loo sameeyey labaduba waa isku mid. Waalnaamisa waalmutanamisa, amba walwaashima ka horeyso. Naamisadu waa sunniyahan oo tartiib loo dhilo, laga dhigo khafiif, qurux iyadoo la raadinayo. Hadday xoogaa sunniyuhu waaweyn yihiin, qofka sunniyuhu markay ka maqan yihiinna quruxda waxbaa dhiman, markay xoogaa waaweyn yihiinna waxbaa dhiman. Marka in xoogaa laga dhigo mid khafiifa laga dhigo, taqyiir khalqillaahi soomaa, sida Alla kuu abuurada wax ka beddelayso.
Washmiguna waa taqaaniin mas'alada oo inta la durduro wax lagu dhidhibciyo, qaab noocaasa laga sameeyo. Iyo nashriga waxaa la yidhaha ilkahoo la qoro oo la kala fogfogeeyo iyadoo qurux laga raadinayo. Waa wax kulli jira, soo maha? Waqtigan waxaa ku soo biiray madabkiioo naftiisa la wada beddelayo, soo maha? Madabkiiba in la beddelayo iyadoo caddaan la raadinayo, qofkii xoogaa uu iscaddaynayo. Haweenkay u badan tahay waxaa iscaddeeya, soo maha? Laakiin raggaa u sababa mushkiladdaas kulligeed, raggaa abuuray. Maxaa yeele haweeneyda cado inay haweeneyda madow ka qurxoon tahay ayay is aaminsiiyeen. Marka mushkiladda ayagaa abuuray, ha ka xaxaabiyaano. Marka hadihi mushkila. Haddii aan u noqonno tinta xataa sida loo jarto, maxay noo maraysaa? Waxaan u malaynayaa inta anigu aan garto, inta qaabka tinta loo jarto ay isbeddeshay oo maalinba mid oo lala raacaya gaal ah 10 jeer inay dhantaa waa u malaynaya inta anigu aan garto, inta anigu aan garto. Yacni waa quraaba 60 sana, 10 jeer waa dhantaan u malaynaya inta maalinba magac cusub la samaynayo. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in bulshadeennu isla markiiba ay dareemi jireen. Yani Soomaalidu caada ahaan tin weynay dhaqan u ahayd, soo maaha? Tin weynay la bixi jirta. Waxaa yimiday marka in qaabkan jeega xiirka la yidhaha la sameeyo. Jeega xiirkaasi dadaa waxa waaye aad iyo aad ilaa xataa rag suugaan ka tiriyey ay inay ahlu naar yihiin ay ku sheegeen. Bahal waxaa jira oo beeraha aada u cuna oo doofaarka ka yar duwan oo jin uraab la yidhaha amba gooma la yidhaha. Marka way necab yihiin. Jin uraab iyo jeega xiir jannadi looga jeedi maayo yidhaahdeen. Macnaha bahalkaana dadkou dhibay, kan jeega xiirkaana hadda khayrba ma laha, khalaas, ilaa heerkaasay gaarsiiyeen. Laakiin dadkii in badani markii dambe way iskala qabsadeen, caadi u noqotay. Haadihi mushkila. Haddii xumaantu ay iska say u socoto, dhulka ay joogaan haweenka muxajabaadka ah, 10 haweenahoo kuwaan goonnada gaaban leh haddii la geeyo, dadkaas maalintaas qof shaqaysaysa la arki maaha. Waxay fiirinayaan maxay ahayd, war kuwaani maxay ahay inay leeyihiin, way la yaabayaan, lianna waa wax ku cusub. Ama haddii ay iska joogaan hadda, waxaa laga yaabaa dadka oo dhulalkan jooga in aysanba kala garanayn wiil iyo gabarba, inaysan kala fahmayn, ay isugu mid noqoto, waa caadiyay noqoto. Marka xumaantu hadday kugu badato, ay kugu badato, marka dambe caadiyay kuu noqonaysaa. Waana mashaakisha ay leedahay, yacni meesha xumaantu ku badan tahay. Nas'al Allah alcaafiya. Yacni hadda Wembley iyo Michael Jackson iyo maxay ahayd waxyaabihii magacyadii oo laga qaadanayay timajarista qaabkeeda, mid hadda tan hadda socota oo dhallinyarada markaad fiiriso Soomaalida, waxaa laga yaabaa dhallinyaradiinan hadda oo dhulalkan kala jooga, waxaan isleeyahaba kuwa dalka gudihiisa jooga kuwiina dhaamaan u malaynaya. Maxaa yeelay mararka qaarkood xataa jaamacadihii fasalaan maalin soo galay jaamacad, marka waxaan idhi, maxaa dhacay fasalka? Ma Jamaykana jooga mase Soomaaliya joogta? Waa yaabay, masale la yaab leh. Ogow, waxaas iskama imaanin, waa dersi la bixiyey, waay dersi la bixiyey. Waayihii qolyihii Peace Corpska joogi jireen, Peace Corps, Peace Corps macnaheeda afkeeda waa taqaan, Peace Corps, alfirqa atabshiiriya, yacni qofka inuu dhaqan xumo sameeyo oo uusan xishoodka iyo iska daayo, Waxyaabaha dadku ka xishoodo ousan ka xishoonin soo baxayaan, sarwaal dabagaabay soo qaadanayaan, iyagoo garbaha ishaysta rag iyo dumar, jidkay waxay ku cunayaan muuskii iyo waxyaabihii. Macnaha dadkan xishoonayo markay wax cuni tagaan meel la fadhiisanayo, sida usluub kale u fadhi shaqaynayo ayay rabaan inay yidhaahdeen waxaad ku socotiin waa dib u dhac, inay yidhaahdaan sidaasay rabaan. Shaqo noocaas hay qabsanayeen. Ibliis marka tabaha uu adeegsanayo ee albaabadaasuu ka soo galaa, waxyaabahaasuuna adeegsadaa. Naftu marka xaggaasay u iilan tahay, way la shaqaynaysaa, qofkii Alla ka badbaadiye maahan. Shaacirkii muxuu yidhi mar isagoo taa ka hadlaya? Wakhaalif innafsa washaytaana wacsihima wainhumaa maxadaaka nusxa fattahimi walaa tutic minhumaa khasman walaa xakaman fa anta tacrifu kayda alkhasmi waalxakami. Naf iyo shaytaan khilaafuu yidhi, hana ateecinuu yidhi mid adiga dood kugu haaya iyo midka xaakimka ah, ilaa labadoodu waa laba bele ka wada shaqaynaye. Fa anta tacrifu kayda alkhasmi waalxakam, waa taqaanaa midka doodaya iyo midka xaakimkaaba dhagartooda waad fahmi kartaa. Haddii aan marka xoogaa mas'aladii aan sheegnay, kufrigii, kufru lilxaad iyo kufru shirki, xoogaa ka soo tiltilmaano halhalkoo. Kufrulilxaad waa la yaqaanaa, qofku Alla ma ilaah wax la yidhaha ma jiro inuu aamino, sidaasna uu ku dhawaaqo. Adduunka waqti alxaadir waa ku badan yihiin dad badanoo qaba laysa hunaaka ilaahun fowqa abiica, dabeecada ilaah ka sarreeya maba jiro, dabeecada ilaaha qolyo qaba waa wada taqaaniin aan malaynaya. Kufri ilxaad. Kufriga kale waa kufr shirki. Shirki qofku wuxuu aqoonsan yahay ilaahulkown inuu jiro, laakinahu yacbudu maca Allahi aalihatan ukhra, Alla la jirankiisa uu ilaahyaal kala caabudaya. Waana midda ay u badan yihiin ahlulkufri, ay u badan yihiin tirada ugu badan. Wejiyadeedaa kala duwan. Alwathaniyuun, kuwa asnaamta caabuda, asnaamtaasi marka wejiyo kala duwan oo aad iyo aad u kala duwan. Qolyaha oo Hunduuska waxay ku leeyihiin alilaahu waaxid. Haddaad tidhaahdo haa, huu ku leeyahay ilaah waaxid aaw, haddaad tidhaahdo dukaankiisuu kaaga tilmaamaya ilaah showitraam waa kaasuu ku leeyahay, khalaas ilaahiisu kaas. Hunduuska, buudhisimku waa leeyahay. Mushrikil carab waatay lahaayeen asnaam Laatay Cuse iyo la dhihi jiray. Asaalatanna asnaamtii fii cahdi Nabiyullaahi Nuux, Waddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr. Asnaam waa in Alla kayrkii la caabudo, laakiin Alla jiritaankiisa aan la diidanayn. Nabiyullahi Ibraahim waa kii ku yidhi: ma hadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuuna? Qaaluu wajadnaa aabbaa'ana lahaa caabidiin. Aabbayaalkeennaan ku aragna, khalaas. Kaas waxaa la yidhaha marka kufru shirki waay, yushriku maca Allahi aalihatan ukhra. Kama badbaadin marka arrintaasi dadkii xataa diinta ee ku socday, shirkiyaadkaasi waa ku imaanaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu ka soo badbaaday huwa wa qowmuhu, Alla ka soo badbaadiyey Fircawn iyo mushkiladiisi, wajaawazana bibanii Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Asnaam, qola asnaam caabudaysay u yimaadeen. Qaaluu yaa Muuse ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Kuwan ilaahyaal say u leeyihiin annagana noo sameey. Qaala inakum qowmun tajhaluuna ina haaulaa'i mutabarun maa hum fiihi wa baatilun maa kaanuu yacmaluun. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh waali wasalam markii yowma Xunayn oo usii socday bacda fatxi Maka ee meel dhexe la maraayo, wuxuu sii maray geed gob ah oo mushrikiintu seefaha ay sursuro jireen, seefaha ay sursuro jireen.
Liyakuuna nasru xaliifahu, guushu say eega dhinacooda u raacdo. Geedkaasaa barakaysan. Odayaashu waydinku yaryihiinaa u malaynayaa. Dadka dhaqanka Soomaalida yaqaana, haddii labada qabiil diriraan maxay qaarkood sameeyaan? Neef oo khaas ahoo la gowraco oo yacni meele lagu duugo iyo soo ma jiraan? Mase kama warqabtiin adinka? Yacni Ilaahay waa idinka badbaadiyey, laakiin ogow waxaasi waxay ahaayeen dhaqan weli jira. Haddana weli aan isleeyahay waxbaa ka dambeeya, ma wada dhammaanin, laakiin wax badani waa ka baaba'een. Ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaaday yidhahdeen. Marka dadkii muslimiinta ahay waay, laakiin dadka dhahaya waa dadkii xadiiثuu cahdin bikufrin ahayoo hadda soo muslimay. Rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi, Allahu akbar uu yidhi, inaha sunan, laqad qultum kamaa qaala banuu Israa'iila liMuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Waxaad tidhaahdeen sidii Nebi Muuse qoomkiisii uu ku yidhi ilaah noo sameey, sida kuwaanuba ilaah u leeyihiin. Hada huwa waa shirki. Qofki isagoo marka muslimnimadii dariiqeedii xataa haaya ayaa dhacaysa inuu shirkiyaadkii sidaas u galo, liannahu jaahilow ka noqon karaa. Mararka qaarkoodna waxaan arki doonnaa haddii ay bidcadan, waxaan ku arki doonnaa mid maqsuudba ah oo loola qasdayaba oo shirkiyaadkii kufrigiiba ee laga dhigayo diin. Marka Yahuud iyo Nasaara Alla wuxuu ku tilmaamay inay ka yeesheen culimmadoodii arbaaban min duuni illaahi, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi walmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu cama yushrikuuna. Cadiy ibna Xaatim, alaxbaar waruhbaan waa axbaar waa culamaa alyahuud, alruhbaanna waa culamaau nasaara. Wuxuu yidhi, rasuul Allow, maysan caabudinuu yidhi. Isagu nasraaniya u ahay, laakiin waa soo muslim. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, bala, way caabudeen, inahum xaramuu calayhim alxalaala wa axalluu lahum alxaraama fattabacuuhum fadalika cibaadatuhum iyaahu. Hadihi alqadiya fiiri, waa caabudeen, maxaa yeelay xalaashina waa ka xarimeen, xaraamtina waa u xallileen, iyaguna waa ku raaceen. Qofkii marka xalaal iyo xaraam inuu jideeyo go'aansada naftiisa wuxuu ka dhigay ilaah, qofkii ku raacana ilaahu ka dhigtay. Macnuhu waa saas. Xalaal iyo xaraam Allah iskale, soo maa? Taxriim iyo taxliil Allah sameeya, cid kaloo samayn karta ma jirto. Taxliil iyo taxriim ciddii samaysa oo waxaani waa xalaal shay Alla xarimo yidhaahda, amba waa xaraam wax Alla xalilo yidhaahda, oo weliba ka dhiga dariiq inay tahay, isagu naftiisa ilaahu ka dhigay. Ciddii ku raacdana waxay u aqoonsatay inuu ilaah yahay. Waa rasuulku sal Allahu alay slam tafsiir waadixa uu noogu caddeeyey waay. Ka fogow marka xalaal iyo xaraam Allah iska leh, faraha qaad, faraha la geli. Yahuud iyo Nasaara shirkigii kama badbaadin, shirkigii kamay badbaadin, kufrigii kama badbaadin, liannahum dariiqa xaqahay waa ka leexdeen. Uma haddii aan u nimaadno alibtidaacu fi ddiin, diintoo ibtidaac lagu sameeyo oo wax aan ka mid ahayn la soo geliyo, wax aan diin ahayn in diin laga dhigo ayaa ibtidaac fi diina. Diintan Allah soo dejiyey, rasuuluu ku soo dejiyey, intaas in loogu simo oon la dhaafin. Laakiin haddii adigu aad la dabas joogto inaad wax ka beddesho maalin walba, khalaas, ibtidaacaasi amba bidca mukafira ha ahaado amba bidca mufasiqa. Bidca mukafira waa mid islaamnimada looga baxayo. Kaanat fi lyahuud wa kaanat fi اnasaara wa kaanat fi lislaam. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayh wali wasalam, iftaraqat alyahuudu cala 71 milla Waftaraqat الnasaara calaa 72 milla, wasataftariqu hadihi alumma calaa 73 milla, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: Man hum, yay yihiin kuwaas? Yahuud iyo nasaara waxay noqdeen, taariikh ahaana nalagu sheegay, iyaga diintooda inaan raacno annaga hadda maxay ahayday maba noo bannaan yahuud iyo nasaara. Laakiin 71 yahuudaa noqotay, 71 kooxooday noqotay, oo mid walba ay aragti gaarahoo diineed ay sheeganayay leeyihiin diintii Nebi Muuse waa tan. Yahuudu saasay noqotay. Nasaara sidaasoo kaleeto 72 firqay noqdeen, ay leeyihiin diintii Nebi Ciise waa tan. Ummaddaani waxay u qaybsami doontaa, wuu yidhi rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam, 73 firqo oo mid walba ay leedahay diintii Nebi Moxamed waa tan. Waxaa laga yaabaa dadku inay waqti alxaadir la yaaban yihiin, wax lala yaabana waa taha ficlan, laakiin rasuulka hore noogu sheegay inay dhacayso wax aan diin ahayn in qof diin ay u tahay ee uu ku dhimanayo ee uu naftiisa ee maalkiisa u oggol yahay ayay taagantaha, soo maaha? Waa noo muuqataa 73 firqo kulluhaa fi naari, dhammaan naaray galayaan ilaa mid keliya ka badbaadaysa. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay yidhaahdeen: Man hum, yay yihiin qolada badbaadaysa? Su-aashaas maanta haddiina la weydii lahay, 73 firqo ayaa ummaddaanu noqonaysaa, haddiina la weydiiyo su-aashaas quruxda badanna inaan weydii lahayn iima muuqato. Ee waxaan weydii lahayn bal 73da nootiriyan inaan weydii lahaynaa laga yaabaa. Waxaan dani kugu jirin lama weydiiyo. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim fiqhigooda cajiibkaa wuxuu ahay, waxay fahmayeen waxa dan ugu jirto. Firqadaa badbaadaysa noo sheegay yidhahan, taasaan rabnaa annaga. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: mithla maa ana calayhi alyawma wa asxaabi. Aniga ee saxaabadeydu maanta waxaan ku sugannaa dadka ku sugan ayaa ah firqa naajiya, firqada badbaadaysa. Diinta marka maxaa la rabay? In lagu badbaado, soo maaha? Dariiqii lagu badbaadi lahaa innaka u noqday dariiqii rasuulku sala Allahu alayh wasalam saxaabadiisu ku socdeen. Meeshaas halkaasay ku wareegayso, soo maaha? Halkaas markay ku wareegayso, waxa kaloo dhan faraha ka qaad, gadaal uga deg. Haddaadan aqoonu lahayn xataa qofkaad weydiinayso, waxaad tidhahdaa: haye, meeshaas bal iiga warran, aniga halkaasaa meel lagu badbaadaya, halkaasuu jiraahe, halkaas uun ii sheeg. Laakiin waxaanaa jira saanay taa saanay taa ii kaadi. War saxaabadii maxaa u diinahay? Ilaan kitaabka Qur'aanka ee sunnada rasuulka sala Allahu calayh waali wasalama dadka sida saxda u fahmay oo ku dhaqmay oo in aan raacno nala ka rabo yay yihiin asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim. Alla muxuu yidhi? Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Inta kale maxaa la yidhi? Waaladiina itabacuuhum biixsaani. Itibaac quruun lmufadala marka la tilmaamayo maxaa la yidhaahdaa? Alsaxaabatu waltaabicuun wa atbaacu altaabiciin. Asaxaaba ayaga waa khalaas, kulluhum cuduul, diintooda shaki lagama qabo, waa diin laysku hubo. Attaabicuun, taabic qofka waa qofkaasuu raacsan yahay haddii lagu yidhaahdo, haye, maxaad ka fiirinaysa? U raacsan yahay mayaad fiirinaysaa mase waa un ka dambeeyaad iska fiirinay? Siduu u raacsan yahaad fiirinaya, ma raacsan yahay mase ma raacsan? Kuwan kalena waxaa la yidhi atbaacu taabiciin, taabiciintii naftooda oo dariiqaas raacay unbay raaceen, ee annagaa xataa saxaabadii xagga ka soo gelayna maysan dhihin, suuragalna maaha, li'annahum kuwaanay arday u ahaayeen. Rasuulkuna sala Allahu calayh waali wasalam saddexdaas qarni waa ammaanay. Wuxuu yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxaa ugu khayr badan qarnigayga, waxaa ku xiga kuwii ku xigay, waxaa ku sii xiga kuwa qarniga ku sii xiga. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum.
Quruuntaas maxaa lagu magacaabaa? Asalaf asaalix, asalaf asaalix, dariiqa la yaqaano diinta saxda ah dadkaasaa haystay. Bidcada marka oo mukafirada ah 73dan firqooyin kaba baxsanaa jira oo la yidhaaho 73da ka mid maaha, waa firaq kufriya, sida baatiniyada qolada la yidhaaho kale. Albaatiniya waxay aaminsan yihiin diintaanu inay leedahay baatin oo dadka gaar ah, dad gaaruhu yaqaano oo adigu dadkaanu aysan fahmi karin. Aayaddan qur'aanka waxay ku leeyihiin tafsiirkeeda waa sidaa saxaabadaas ay u fasireen iyo kulli markay caddahay. Wuxuu ku leeyahay haye siru haadihi alaaya, haye hoos maxaa ku jira? Intaas ujeeddadu marka maxay tahay? In waxaani waa xalaal, waxaan waa xaraamba aan loola imaanba, oo uu ku yidhaahdo shay xaraama asoo ku dhaqmaaya haddii la arko, adigu ahlu daahiraa taa ma fahmi kartide, ahlulbaatinku wax kalaa ujeeddadu tahay. Sheekooyinka oo dadku ay aada u sheegi jireen waxaa ka mid ahay mid waxaa la arkay asaga la leeyahay waa sheekh oo dadku ay ku xiran yihiin ee haweenkii iska salsalaamaya ajnabiga ahayd haweenka ku dhex jiro oo war waa maxay wadaadkan oo maxay ahayd haweenka dhex dabaalanaya muxuu ahay marka la yidhaahdo adiga waxba ma ogid xaaladdaas si uu yahay adigu ma og tahay, isagu xaaladda uu markaas ku sugan yahay adigu ma ka warqabtaa? Yacni xilligaasoo kale waxaa dhici karta say iyaga sawirayaan inuu haweenba yahay, waa tanaasukh alarwaaxi, ma arkaysa inuu haweenba yahay oo wadaadku xataa qofkuu ku xanaaqo uu haweeney ka dhigi karo mararka qaarkood. Yacni haadihi waa caqiida baatila oo la yidhaahdo albaatiniya. Haddii la tiri tago marka aaday u badan yihiin, hebel iyo hebel lama kala gaaro, laakiin aaday u badan yihiin. Bidacda kaleeto usuusheedu waa shan, usuululbidac oo caadiga, usuusha bidcada ahlul ahwaaga la yidhaahdo waa ashiica bianwaaciha mukhtalifa. Shiicada qolada ugu roon waa qolada qabta Cali bin Abi Taalib wuxuu uga habboonay imaamnimada Abubakar iyo Cumar. Warkaas haddaad fiiriso ijmaacu saxaaba ka hor imaanaya soo maha? Allana muxuu yidhi waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Wayattabic gayra sabiili lmu'miniina, sabiilu lmu'miniin yaa sabiilu saxaaba asal u ah soo maha? Waa qolada ugu roon. Qoladan kale hadda adduunyada ku badanna waa qolada la yidhaha raafidada. Alraafida waxay diideenba qowlkaasay diideen, waxay yidhahdeen Abubakar iyo Cumar muslimiinba ma ahayn. Shiicada hadda joogto itnaa cashariyada la yidhaahdo Abubakar iyo Cumar maxay u yaqaaniin? Muslim uma yaqaaniin, ma u yaqaaniin, muslim uma yaqaaniin. Qur'aankana waxay aaminsan yihiin in uu jiro musxaf Faatima oo saxaabadu qariyeen, oo qur'aan kale ee qur'aankan aan ka mid ahayn inuu jiro. Laakiin Ahlu Sunna qoladaas kufrisiintooda kuma degdegin, xoogaa way u yarkaadiyeen, maxaa yeele hawadoodaa saas gaarsiisay. Waxay u baahan tahay marka in wax uun loo sheego, walow qofku haddii uu xaqaa'iqda ogaado uu khatar ku jiro haddana lam yukafiruu. Waxaa ku xiga alkhawaarij.
Aladiina qaaluu ina man irtakaba kabiiratan fahuwa kaafir. Dembi kabiiraa qofka sameeya islaamka waa ka baxay yidhaah. Dembi kabiiraahu sameeyey, maalan dembi kabiiraa maxaa ka mid a oon kufri ahayn? Qatlu nafsi lmuslimi dulman, qatlu nafsi muslimi dulman, in loo dilo agtooda maxay ka tahay? Gaalnimo. Laakiin waxaa cajiiba ahlulahwaa say ayagu diintu waxaad moodaa remote control ayagu haystaanoo dhinacay rabaan u jiheeyaan inuu tahay, waana qaabkooda qaabkaas oo kaleeto. Liannahu Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu oo rasuulku sala allahu calayh waali wasalam janno ugu bishaareeyey ayay dilkiisa xallisheen. Nin geel jira maxay ka warsaayaan marka? Ninka Cali bin Abi Taalib oo rasuulku jannada ugu bishaareeyey dilay, nin geel jira dilkiisa inay intay yidhaahdaan kanu gaal waayo maadaama uu geela na siin waayo aan qalanne waa gaalowye, inay yidhaahdaan maxay ka dhibeen? Waxba ka dhibi mayso, soo maaha? Idan murtakibu lkabiirati kaafirunta ay leeyihiin waa midda annaga sidaan annagu u aaminsannahay waayo say sheegayaan, laakiin kabiiradii diintu taqaanay ma ah ee sida ayaga qalbigooda ku jirta waay. Sida ayaga qalbigooda ku jirtana waa sifa shaytaaniya. Asalkaasay leeyihiin ayaga naftoodu isku dariiq maahan, ilaa 20 firqay noqdaan ayay gaarayaan. Shiicaduna sidaasoo kale 20 firqay noqonaysa. Almuctasila ayaa soo baxday, qolo la yidhahdo ictazaluu haaulaa'i, way ka baxeen. Waxay yidhaahdeen murtakibu lkabiira laa huwa mu'minun walaa huwa kaafir, mu'minna maaha kaafirna maaha, waa mansilatun bayna almansilatayn. Laakiin haddii au dhinto mukhalladun fi naar waay. Hadalkii unay ka duweyn maahane isku meelay tegaysaa. Waxaasoo dhan waa masaayidi shaytaankii. Firqada kale qadariyadu ayagay ka baxaan oo dhahaya qadar ilaahay hore kugu qadaree maba jiraba, ilaahayna wuxuu intausan dhicin maba ogaba. Qolyahaas ayagay raacsan yihiin. Qolyihii jahmiyada ahayd, aljahmiya, qolyihii la yimida fikradda dhahaysa qur'aankan waa makhluuq, qur'aankaanu waa makhluuq. Mas'aladaas qur'aanku waa makhluuq, qolyihii jahmiyadoo qabay in allaha lam yattakhid ibraahiima khaliilan walam yukallim Muusa takliiman, mid ka midu waa kee yidhi maba jirta yidhaahde. Iyadaas nafteedaa waxay noqotay marka cilmulkalaamku ayagaas uu gadaal u galaa in ta'wiil iyo la sameeyo oo la ta'wiiliyo. Haddii aad fiiriso qolyo waxaa jira cilmulkalaamka yidhaaha kalaamullaahi, qur'aanku waa kalaamullaahi bimacnaa kalaamihi nafsi, kalaamkii nafsiga ah. Waxay diidayaan qur'aankan la akhrinayo adugu akhrinayo subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu, aad akhrinayso lafdigaas la maqlaayo kalaamka alla maahay leeyihi, macnihiisa ah. Weligaa falsafa noocaasa ma maqashay? Maya. Waxay ku magacaabeen marka culuwiga alle, alle khalqigiisa waa ka sarreeyaa marka la yidhaahdo, waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa culuwu lqahri, laakiin lama dhihi karo ilaahay khalqigiisa waa ka sarreeya. Ta'wiilkaas nafsuhu kaasuu farac ka yahay, waa min ahli cilmi alkalaam. Bidacda waxa lagu soo daray diintowna ka mid yahay. Jahmiyadii ninkii u ahay sheekha fii cahdi alma'muun waalamiin waalmuctasim Axmed ibn Abi Du'aad, Imaam Axmed binu Xambal Qur'aanku inuu makhluuq yahay soo makhluuq maaha la yidhi. Imaam Axmed waa la ciqaabay, waa la dhibay. Qur'aanku soo makhluuq maaha. Markaasuu yidhi, taas aniga adigu maxaad leedahay? Yidhi, qur'aanku waa makhluuqaan ku leeyahay yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, hada alkalaamu aladii taquulu, hadalka adigu hadda aad leedahay, acallamahu nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka allamaa dadka baru yidhi. Markaasuu yidhi maya. Acallamahu Abu Bakr? Markaasuu yidhi maya. Acallamahu Cumar? Markaasuu yidhi maya. Acallamahu Cuthmaan? Markaasuu yidhi maya. Acallamahu Caliyun? Markaasuu yidhi maya. Amaa wasicaka maa wasicahum uu yidhi. Wixii ayaga waasac u noqdo adiga miyaysan waasac ku ahayn? Soo kuguma filno uri diin ahaan waxay rasuulku ku socdo, Abubakar ku socdo, Cumar ku socdo, Cuthmaan ku socdo, Cali ku socday, in aad ku socoto soo kuguma filno diin kuu noqda. Hada alkalaam aada u saameeyey, laakiin inuu ka noqdo lama sheegin. Amaa wasicaka maa wasicahu. Dadkii la ciqaabaya waa la joojiyey markaas. Ciqaabtii dadka lagu haayo oo qur'aanku waa makhluuq dheh la dhahayay waa la joojiyey. Xilligan hadda la joogo mushkiladda taagan oo dadku ay isku dhibtoodeen oo mashaqa ka dhacday oo diintii la isku haysto